Markaasuu wuxuu leeyahay alla soo liisgareeya tallaabada hor istaagga ku sameeyey. Asaga naftiisa ayaan xilka ka qaadaynaa. Wax la soo liisgarayn kara iyo wuxuu taaban kara iyo wax wuxuu samayn karana ma jiro. Baarlamaankan waa dhammaaday, wuxuu u shaqaynayana waa sharci darraa. Ninka la yidhahdo Maxamed Mursalna wuxuu ku milmay wuxuusan shaqo ku lahayn. Shaqada baarlamaanka waa uu gabay, meeluu iska dhigay. Wuxuu u shaqaynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihiisa uu dhammaaday oo dalkan ku riday jihay iyo jaho ayuu u shaqaynayaa, waa la ogyahay. Haddii haataa laga shaqaynayo, waxay ahayd labada gole baarlamaanka aqalkii sare meel uu isaga baxaa, waad ogtihiin. Marka kulanka dambe ayaa noo ballanay wuxuu u shaqeeyaa insha Allahu tacaala haddii asaga wax samayn karo.
Maxaan ku sheegaa? Waa ku dheedaday.
Waa mahadsantahay walaal. Sida aad arkaysaan, maanta waxaa ka dhacaya baarlamaanka waa wax dooda ah. Ujeedada baarlamaanka maanta loo furan waxay ahaaday in madaxweynihii muddo xileedkiisu dhamaado loo sameeyo muddo 4 sano, 2 sano extension. Hore xoggaal ayaan ugu ahayn, laakiin waxay xaqiiqa noo noqotay saaka markaan nimiday baarlamaanka. Waxaan uga nimiday 200 oo maleeshiyaada oo intooda badan asalkoodu yahay kuwii Al-Shabaab ka soo goosta, muddo ku jira xerada Silandi, oo hubaysan oo baarlamaanka gudihiisa ku jiraan ugu nimid. Markaan wareysanay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cabdullaahi Mursal, waxaan weydiinay waa maxaa askartan meesha ku jirta. Wuxuu noo xaqiijiyey oo noo confirm gareeyey askartan inuu asagu dalbaday. Suurtagalna ma aha nin COVID-19 iyadoo laga hadlayo 200 oo askari oo hubaysan oo ku weliba dee loo badan dadka inay dilaan.
Naagta kasoo sokay. Kasoo sokay. Kasoo sokay. Yaa ku baash.